Markaana Cadaado, degmada Cadaado oo gobolka Galguduud degmooyinkeeda ka mid ah, diyaargarow xoogan ayaa loogu jiraa dabcan munaasabadda ciidda. Waxaa la leeyahay xarumaha laga dugaamaysto dharaarta iyo alleylka waa isku mid adeegashada deegaanka. Haddaba wariyaha RTN Mahad Axmed Nuure ayaa ka soo waramay dareenka dadka iyo diyaargarowga dabcan munaasabadda ciidda.
Maalmo kooban oo kaliya ayaa naga xiga munaasabadda Ciidulfitrida, waxaana diyaargarow iyo mashquul xoog leh laga dareemayaa suuqyada magaalada Cadaado. Dadka ayaa habeenkii harka iyagoo si isku mid ah wax uga iibsanaya carwooyinka magaalada. Haween iyo caruur ayaa si raxanraxan uga tukaamaysanaya carwooyinka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo iibsanaya agabka ciidda, waxaana si joogta u adeeganaya dadyow kala duwan ee ku nool magaalada Cadaado. Ganacsatada magaalada iibisa agabka ciidda lagu diyaargaroobayo oo qaarkood aan ku booqday goobaha ganacsiga ayaa iga warrama qaabka looga tukaamaysto maalmihii ugu dambeeyey.
Dadku way ciidayaan ciiddii weyneed ee ciidul, waxaa loo diyaargaroobayaa ciiddii weyneed oo ciidulfidriga. Maasha Allah, dadku ciidayaan dhammaan, waa ujeedaa ilmihii iyo dadka waaweynaa iyo dhammaan way wada ciidayaan. Annaguna waa usoo diyaarinay, dadkii way ciidayaan. Maalintii weynaa farxadda ayaa nugu dhow, insha Allahu tacaala. Xasanow.
Maasha Allah, ciidahan ciiddii hore waxay uga bedelan tahay badeecooyin cusuban ciidihii hore la keenin waa la keenay, sida Nayruus, Maandeeq, Amiira, Eglan, dhar aad u tiro badan, tobab, kobo. Ciiddii hore iyo ciidan waxaa la dhihi karaa xoogaa ciidan ayaa badeecadu ay aad u tiro badan tahay iyo waxgadashadu. Marka waxaan rajaynaynaa dadka macaamiilka inaan u fududayno annaguna oo aan badeecada ay u baahan yihiin aan u keenno.
Xaggan waxaa waaye Carwo Xalane oo ku taalla bartamaha suuqa degmada Cadaado, Galmudug, Cadaado State. Habeenkii iyo maantiiba annaga shaqadeena maasha Allah weeye, nabad waaye, waa iska shaqaysanaa. Maanta waa shaqaysanaa, habeenkii waa shaqaysanaa, suuquna waa maasha Allah. Ciidba ciidda ka dambeed waxaan u malaynaa inay sii siyaadayso horumarka iyo ganacsiga iyo shaqada iyo wax walba, ganacsiga korsiga noqonaya.
Waxay uga duwan tahay adeeg cusub oo badan ayaa kusoo siyaaday, dalabka oo saa'ida iyo dadka haddii la ku oo niyad fiican hadda.
Sidoo kale qaybo ka mid a dadkii soo tukaamaysi tegay oona kula kulmay goobaha ay ka tukaamaysanayeen xilligaas oo iibsanayeen dharka ciidda ayaa iyagana cabiray daroonkooda ciidda iyo sida ay ugu diyaar garoobayaan.
Ku magac dheer Barbar. Ciidda waxaan ugu diyaar garownay si aad iyo aada, maasha Allah. Ciiddaanoo ciid aad u wanaagsan oo waddanku barwaaqo yahay, roob badan noo da'ay, cimiladu aad u wanaagsan tahay. Hadda dhammaanna hadda ummadda arkaysaa sida aan ugu diyaar garoobayno, diyaargaroow midkii ugu sarreeyay aan u diyaar garoobayno.
Raxiim. Magacaygu waa Saabir Cali Cabdi, jooga Cadaado. Ciidan maasha Allah si fiican ay u kala socotaa magaalada, joogeedu waa nidaam, waa kaa carwadii ku jirna hadda, waa adeegeynaa, dhalinyarada waa joogtaa. Wallaahi ciidan waa nooga duwantaniyo, saaid aan u faraxsanna. Insha Allah waxaan ku sugaynaa inaan nabad ku gaarno inta nooga dhiman haddii Alla yidhaahdo. Ciidan ciidaha waxay nooga duwanta dhar ayuha noocaa la keeno ka duwan ciiddii hore. Carwadan waxaa u imid inaa isteelkeyga ka saxdo.
Marka laga soo taga diyaargarowga lagu jira ciidda ayaa waxaa barbaryaal dad badan oo iyagu danyar ah balse ay u saamaxaynin inay iibsadaan dharka ciidda, faraxana la qaybsadaan caruurta dadka kale, kuwaas oo ah dadka danyarta ee ku noola magaalada Cadaado. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.